Qisadan saxaabiga jaliilka Usaama bin Zayd, wuxuu Usaama bin Zayd dhashay sanadkii toddobaad qabla bicthati nabiyina sal lla ly salam ayaa uu dhashay, iyada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyin fara badan au kala kulmaya Quraysh iyo adaa iyo dhibaato dacwadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhiibay iyo mataqaanaa kala kulmaya tolkii dhibaato fara badan iyo humuum fara badan iyo mashaakil badan ay haystaan, silsilad mutawaasila min axzaan ah iyo murugo iyo dhibaatooyin fara badan ay haystaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray saxaabigan jaliilkii markaa inuu au dhasho.
للعبد إذا اغتنما رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى موضوع عن كهل ليناي وحويا وقصة أسامة بن زيد، وصحابي جليلها وصحابة النبي محمد عليه الصلاة والسلام كمدها. كل إن شاء الله saddex qodob baan ka hadli doonaa: dhalashadiisii iyo geesinimadiisii, shujaacadii iyo qasawaadkiisii, iyo innaka ka dhalinyar ahaan amba dayarta muslimiinta ama ka Soomaali ahaad maxaan inaku raad ahaan aan ka faa'iidsan doonaa oo dowrkeenu markaa muxuu noqon doonaa insha Allah. Qisadan saxaabiga jaliilka Usaama bin Zayd, wuxuu Usaama bin Zayd dhashay sanadkii toddobaad qabla bicthati nabiyina sal lla ly salam ayaa uu dhashay, iyada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyin fara badan au kala kulmaya Quraysh iyo adaa iyo dhibaato dacwadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhiibay iyo mataqaanaa kala kulmaya tolkii dhibaato fara badan iyo humuum fara badan iyo mashaakil badan ay haystaan, silsilad mutawaasila min axzaan ah iyo murugo iyo dhibaatooyin fara badan ay haystaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray saxaabigan jaliilkii markaa inuu au dhasho. Saan ognahayba, saxaabigan jaliilkii aabihii oo Zayd bin Xaarith la odhan jiray oo isna saxaabi ahaa, wuxuu yani waxa weeyaan ku dhashay oo ku barbaaray gurigii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ku barbaaray oo ku noolaan jiray. Zayd bin Xaaris nebigu sal alla alay salam inan ayuu ka dhigan jiray qabla inta ka hor Ilaahay subxana wa taala intuu tabanigaas iyo qofku inuu ilmaha u dhalin inan ka dhigto, intuu Ilaahay una burinin una ibdaal ku samaynin ayuu qabla islaan nabiga ka dhigan jiray. Hooyadiina waxay ahayd Baraka Alxabashiya Umm Ayman ayaa la ohan jiray, taasoo nabiga soo rabaysay soona xadaanaysay sal alla alay salam. Marka laba wuxuu ka dhashay waalideyn oo ku noolaa gurigii nabiga sala allahu caleyh wasalam amba qoyskoogii, waayo waxa weeyaan Zayd guriga ayuu kusoo noolaa isagoo addoon ah ayaa hooyadii laga soo qabsaday. Khadiijo bintu Khuwaylid, adeerkii Xakiim bin Xizaam ayaa u hadeeyey. Dabeeto iyadna Khadiijana nebiga ayay u hadeeyeysay, inan ayuu ka dhigan jiray qabla intii hor intaan Ilaahay la burin hawshaas. Uma Ayman iyaduna kadalika waxa weeye hooyadiiba ahayd soo rabaysay ee soo nujisay marka hooyadii Khadiija bintu Aamina bintu Wahab ay dhimatay, soo muxuu ahaa soo barbaarisay. Marka qoyska sidaas ayuu saxaabigan ka hadlaynaa maanta kusoo barbaray. Markaa kolkii uu dhashay nebiga sala allahu calayh wasalam, qalbigiisa wuxuu soo geliyey farxad iyo suruur iyo bahjo fara badan ayaa xayaatadiisii ayaa soo galay. Nebiguna sal ly slam aada iyo aad buu u jeclaa asxaabiga jaliilka. Asxaabtu markaa waxay ku magacaabeen laqab aanan muqaamaro aan ahayn, mujaamalo aan ahayn, oo xaq mutay, oo Xib ibnu Xib yaa la ohan jiray, kii au jeclaa aabihiina, macnaha alxibu kii au jeclaa ibni Xib, bimacnaa waxa weeyaan nebigu aabihii Zayd buu jeclaa, Usaamana wuu jeclaa. Markaas Nebigu sala allahu calayhi wasalam jacaylkaasi muuna kala geynaynin caruurtii afaakhidii oo ahaa awow u ahaa, sida Xasan amba Xusein, iyo caruurtii awow u ahaa ee Cali Abi Taalib gabadhiisi Faadimo bint Zahra ay dhashayna, isaga iyo Zayd iyo waxaan ujeedaa ee Usaama bani Zayd muuna kala geynayn jacayl ahaan. Nebigu waxaa dhacay sal ly slam labada Xasan iyo Usaama inay isku dhowaayeen xagga dada ah, isku aqraan bay ahaayeen. Nabigu sala alla alay salam wuxuu soo qaban jiray Xasan oo awowaha oo gabadhiisa dhashay, wuxuu dhigi jiray lugta ayuu lugaha bowdada ayuu dhigi jiray. Usaamana wuu soo qaadi jiray. Nabigu wuxuu ahaa uu dhigi jiray sal ly salam lugtiisa kale uu dhigi jiray isagoo jecel. Markaas ayuu laabta ku soo qaban jiray labadoodaba, Usaama iyo Xasan. Markaasuu nabigu odhan jiray sal ly slam: "Allaahumma inii uxibuhumaa faaxibhumaa, allaahuma inii uxibuhumaa faaxibhumaa." Ilaahaygayow waan jecelahay, Ilaahayow labadooda jeclow. Nabigu sal ly slam jacayl halkaas ayuu ka gaadhay, sababtoo ah suna u jeclanaynin wuxuu ku soo rabaa aabihii iyo isaguba waxay ka mid ahaayeen qoyskii nabiga sal ly slam iyo usradiisa ka mid ahaa. Jacaylkaas ayuu nebigu u qabay calayhi salatu wasalaam. Wuxuu saxaabigani mashhuur ku ahaa, caam ku ahaa saxaabigani Usaama bin Zayd, geesinimo iyo quwad iyo jihaad Ilaahay dartii au u jihaadayey ou jeclaa geesinimo iyo raganimo. Markaas waxaa dhacay muduu saqarihii marka uu yaraa uu 10 jir ahaa ayuu ka ogaaday nebigu sal ly slam uu diyaarinayo inuu jihaad, dacwaddii uu soo waday iyo halgankii diintaha ayuu nebigu u diyaarinayay inuu dacwadda iyo jihaadka ka qayb galo ayuu nebiga ka ogaaday sala allahu calayh wasalam marka uu yaraa. Waxay culammadu ay sheegaan, culamaa siyar, markii uu yaraa dagaalkii Uxud markii uu dhacay, isagiyo rag dhalinyaro fara badan ayaa nebiga u yimiday oo markaa doonaya jihaadkiina ka qayb galaan. Nebigu wuxuu waadadii way dayaraayeen u celiyay dadkii la celiyay ka mid ahaa. Markaa waxaa dhacay inuu ooyey markaas oo aada iyo aad u ooyey markaas, oo yani caada baakiyan ayuu ooyey. Markaa wuxuu ka caado dhigtay markaas intaa kadib inuu nebiga u yimaado sala allahu calayh wasalam, oo khaasatan dagaalkii la ohan jiray Khandaqii la ohan jiray Axzaab loo yaqaanay, in uu ku yidhi dadkii muqaatiliinta dagaalamayay: "Kuwa jarxaaga ee dhaawaca ah ayaan daweynayaaye lay fasaxo." Markaa nebigu sal ly slam aada iyo aad buu u farxay, farxad buu aada iyo aad u farxay. Markaa waxaa dhacay markaa 15 kadib markaa uu gaaray cumrigiisa uu gaaray 15 jir ayuu yimi dagaalka Khandaq laftiisa ayuu yimiday. Wuu isku dhareeriyey, kor buu isku qaaday inuu macnaha nin dheer oo taabagalay oo qaan gaadhay oo jihaadka. Bimacnaa halkan waxaan ka faahidsanaynaa dadka jiilka nebigu tarbiyeeyey hadafkoogu iyo hamigoogu inuu ahaa diintan Ilahay inuu nusrayaan, nebigana isgarab taagaan. Marka wuxuu kor isku qaaday ayuu nebigu u jecay sal ly slam, wuu baneeyey. Markaas wuu baneeyey inuu markaas waxa weyaan jihaadkii oo ka qayb galo. Nebigu sala allah alay wasalam wuxuu diyaariyey ciidan intii uu noolaa lagu duulayay nimankii Rome loo yaqaanay. Laba dowladood baa waqtigaa jiray, dowladdii Faris iyo dowladdii Rome. Dowladdii Rome iyadoo lagu muxuaha lagu duulayay ayuu diyaariyey. Dadiisu markaa wax hijradu markay ahayd 11kii markay ahayd, nebigu sal alla alay salam wuxuu doortay hogaamiye ciidanka inuu hogaamiyo Usaama bin Zayd. Cumrigiisuna marka wuxuu ahaa 17 jir buu ahaa waqtiga ciidanka uu hogaaminayay. Ciidanka waxaa ka mid ahaa uu hogaamiye ka noqonaya ninka dhallinyaradihii Usaama bin Zayd, Abubakar baa ka mid ahaa, Cumar baa ka mid ahaa, Abu Cubayd Caamir Jaraax baa ka mid ahaa, Camar bin Caas baa ka mid ahaa. Raggii waaweynaaye ee saxaabada waaweynaa kaabirtaha ayaa ka mid ahaa. Isagoo dhalinyaro ah ayuu ciidanka u diyaariyey. Ciidanka markaa intuuna kolkuu ama baxay ee nebigu diyaariyey, waxaa Ilaahay subxana wataala qadaray inuu nebigu wafaado. Geeridiisii iyo xanuunkiisa ay maqleen, xoogaa tarayuf bay sameeyeen, way sugeen. Dabeeto ciidankii waa la hakiyey. Markii dambe uu soo noqday ee nebigu geeriyooday, ciidankii wuu soo noqday, waa halkii hakis baa la geliyey. Markii uu soo noqdayna nebigu sal ly slam markii wafaadkiisa uu dhacay ee la aasay, Abubakar khaliif loo doortay. Abubakar markaa ciidankii sidii camalkii awalu camalin qaba bihi Abubakar wuxuu ahaa tajhiiz jeish Usaama bn Zayd inuu diyaariyo. Rag fara badan baa ayaa ku mucaaradeeyey oo yidhi ninkan dhallinyarada ah laga bedelo. Abubakar wuxuu yidhi casiimadiisii bedeli maayo ciidan aw nabiyullaahi Maxamed au diyaariy sala allahu caleyh wasalam. Intisaaraad fara badan iyo guulo badan ayuu soo hooyey Ninkaa saxaabiga jaliilka dhallinyaradii markaa wax fara badan ayuu muxuaha guulo intisaaraad fara badan buu soo hooyey. Madiine wuxuu kusoo noqday isagoo oo qaniimo fara badan wata. Waxaaba la yidhiba markaa lama arag Usaama bin Zayd ciidana wato oo weli ka dadkii ka islaam badnaa, dadkii gaaladahaa soo islaamayay oo kana qaniimo badnaa jeish Usaama ayaa la yidhi. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaah, innaka oo mawduuceena ku socna gabagabadiisana kusoo jiraynaa, Cumar bin Khadaab khilaafadiisa waxaa dhacay inuu dadka xoolo loo qori jiray, lacag loo qori jiray. Inankiisa Cabdulaahi bin Cumar waxaa weeyaan wuxuu u qadaray horta Usaama bin Zayd 4000 oo aalaaf oo lacagtii markaa jirtay ayuu qoray. Inankiisa Cabdilaahi bin Cumarna wuxuu qoray 3000 buu qoray. Inankiisa Cabdilaahi bin Cumar wuxuu yihi, aabba buu yidhi, Zayd, Usaama bin Zayd 4000 baad u qortay, anigana 3000, say ku dhacdaan sababtaa? Cumar wuxuu ugu jawaabay radia allahu canhum: ina abaah kaana axabu ila nabiy sal slam min abika wa huwa axabu ilaa rasuuli llahi sl minka. Wuxuu ku yidhi, adiga aabbaha aabbihii buu ka jeclaa Nabiyullahi Maxamed, adigana Usaamana, Usaama bin Zaydna adag ayuu kaa jeclaa. Suusaa ugu jawaabay sal ly salam. Marka nebigu Cumar markaa markuu arkan wuxuu jiray, "Marxaban ya amiiri," ayuu odhan jiray. Marka qodobka u dambeeyey kusoo gabagabayno, asxaabiga jaliilka oo de waxa weyaan caamaha la garanaya, taariikhdu ay qortay, oo dhallinyaro ah, 17 jir ciidan ka hogaamiyey. Inaku ka dhalinyar ahaan maanta maxaan kaga faa'iidsanaynaa? Anaku maanta inaku qodobkaan kaga faa'iidsanayna maxay tahay maanta? Waxaa la yidhaahdaa: "Carifu abnaakum bilfata alkalbiy." Caruurtiina bara ninkaa dhallinyarada reer Kalbi oo qabiilkiisaha bara baa la yidhi. Markaa ka dhallinyarada ah, inaku ka dhalinyar ahaan dadkeena maanta joogaayay, waxaan doonaynaa inaan ku dayanno oon soo noolayno jiilka fariidka ahaa ee nebiga xowla rasuul loo yaqaanay, ee saa ugu hiloobayay jihaadka iyo diinta wax inta nusreeyaan. Saxaabadu markaas sidaasay kusoo tarbiyoobeen. Saxaabadu markaa maadaama jeeshka uu hogaamiyey isagoo 17 jir ah, doorka markaa inaku aan leenahay dhalinyar ahaan, dhalinyaradu waxaa weeye waxaa la yidhi waa cumudul faqri baa la yidhi. Ummad waxay ku hana qadaan baa la yidhi dhalinyaro, rag iyo dumarbaba. Dhalinyaro haddii la waayo toosnaadaan, ummadday horumar iyo waxay gaadhaan cizi iyo sharaf ay gaadhaan. Dhalinyaradu waxay leeyihiin dumaxaad fara badan xagga mujtamaca, doonitaan bay leeyihiin. Inaku waxaa loo baahan yahay ka dhalinyar ahaan iyo ka da'yar ahaan inaan ku dayanno dadkeenna ay naga horreeyey dumaxaadkooga. Waxaa loo baahan yahay xagga siyaasad ahaan, xagga dhalinyaradu inay noqdaan fi'ada mataqaanaa wax bedeli karta ee xagga siyaasadda ka qayb galaysa, ee wax bedeli kara, ee waddankooga wax u qaban karaya. Waxay ay waa in dhalinyaradu ay sameeyaan dhalinyaradu xagga mashaaric khidamaad caamka ah ay ka qayb galaan, ooy maadaama ummadda lafdhowrta yihiin xagga mujtamaca horumarkooga ay ka qayb galaan. Waxaa weeye dhalinyaradu waa inay sameeyaan, ay dareemaan muhiimadda weyn ee saaran xagga muxuuha garbahooga, oo ah dacwadda islaamka ah iyo dacwadda Ilahi subxaana wa tacaala uu saaray iyo dacwadda nashrinteeda, iyagoo ka naa'iba ambiyadii iyo Nabiy Llahi Maxamed calayhi salatu salaam. Ugu dambeyn waxaan leenahay dhalinyaradu waa dadkaasi inay ku daydaan asxaabka Usaama bin Zayd, inay ku daydaan oy ku sameeyaan waddankooga horumarkiisa, hadday tahay mid dhaqaale, mid ijtimaaciya, mid diineed iyo mid dacwadeed iyo mid akhlaaqeed, inay ku noqdaan. Ugu dambeyn waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay dhalinyaradu inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahu hudaa. Asxaabilkafi waxay ahaayeen baa dad dhalinyaraa, waxa inahum fityatu buu Ilahay yidhi, dhalinyaro Ilaahay rumeeyey, wazidnaahu hudaa, hanuun baan u siyaadinay buu Ilahay yidhi. Markaa dowrkeennu dhalinyar ahaan waana kala qayb galnaa anshidada, mutamaraadka diiniga, xagga wacgelinta, xagga caafimaadka, inaan ka qayb galno oon ummadeenna aan wax baraadad barateen ku soo celino ayaa loo baahan yahay. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaa inuu naga dhigo kuwii saxaabadii Nabiyullaahi Maxamed ee xowla rasuul, aljiil alfariid aladiina xowla Nabiyullahi Maxamed, inaan noqono oon diinteenna kusoo noqono. Alcawda alcawda ilaa diinina wa ilaa nashr dacwatina ayaan leenahay. Ilahay subxana wa taala dhalinyarada ha inoo wanaajiyo, diinta ha inoogu toosiyo.
Ilaahay subxana wa taala ka dhiga inoo hagaajiyo. Hada wabilahu tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.